Ninkan hadallada mar walba uu kusoo celinaya waxay tahay in la dil rabo, inuu yahay meyd socdo. Wuxuu kaloo sheegay dadka dil rabo magacyadooda oo weliba dad caana. Su-aashase aan isweydiinaya aniga waxay tahay, waxaa dhan isma weydiin dadka dilay iyo dil raba iyo sababtay u dilayaan iyo isma weydiinayo. Su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay hadallada afkiisa ka soo baxaya qaar ka mid a. Waan idinkugu celinayaa qaybtan, waxyar suga.
War DJ Subeerow, war DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya. Okay, idhaafa Qaalib.
War triangle-kow i badbaadiya, DJ Subeerow i badbaadiya. DJ Subeer waa mafahanaba, waa ninka DJ-ga ah ee aad taqaanaan. Triangle-kan qaarkiin ma fahmaysaan, waa erey Ingiliishi ah. Af Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa saddex xagal, wax saddex xagal leh. Tusaale yar haddaan idin siiyo, wax inta badan aad aragteen intiina badan Soomaalida, Masar dadkiina tegay ama kuwaan teginba, dabcan fiideo YouTube waa ka daawataan. Boqortooyooyinkii hore xilligii Fircoon iyo wixii kasii horreeyey, dhismooyin qadiimi ah oo loo soo dalxiis tago oo la yidhaahdo pyramids baa jira oo Masar ku yaalo oo sida sambuusku kale u dhisan, waa aragtee soo maaha? Omar triangle-ko i badbaadiya markuu leeyahay, waxa uu af Soomaali ahaan ku leeyahay saddex xagalko i badbaadiya. Muddo hadda laga joogo 499 sano ka hor bay bilaabatay caabudista saddex xagalka waxa la yidhaahdo. Waa calaamadan. Calaamadan aad arkaysaan dhexda waxaa kaga taal il u eg il bini aadan, hal il, laba maahan, waa hal il. Waxaa laga soo minguuriyey asalkeeda diinta Kirishtanka, gaalada kuwa Bibleka akhriya waa asalkeeda laga soo minguuriyey. 499 sano ka hor bayna soo bilaabatay. Dad waxaa jira diinta Kirishtanka haystay, qaar weli haysta, haddana caabuda triangle-kan oo ay aaminsan yihiin isha dhexda kaga beegan inay tahay ishii Ilaahay. Waxay aaminsan yihiin triangle-kan. Waa aragteen xitaa dadka gaalada markaa aragtaan, waxaa arkaysaan dad tattoo kuwa inta badan jirkooda wax ku sawira saddex angle, wax sida sambuuska kale dad tattoo jirkooda ka sawira baa arkaysaa. Weliba inta badan calaamadan waxaa isku sawira dadka shaydaamada iyo waxyaabaha caabuda aaminsan, ee dharka madmadow xirta, ee sanka durta, ee indhaha meeshaan durta, ee dhagaha saa u ballaaran yihiin sida turkaanadoo kale wax geliya, wejiyada biraha gegeliya, qadaha ku marmariya. Dadkaaba inta badan dhar madow bay xirtaanba, kalar kale ma xirtaan dadkaaba. All dhar madow bay xirtaan, kabaha waa madow yihiin, jaakadaha waa madow yihiin, koofidu waa madowdahay, all yote. Su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, ninkan waa nin walaalkeena, waa nin muslima, waa ninaan aad u taageero, fanaana. Omar Barbar muxuu ku keenay inuu yidhaahdo war triangle-kow i badbaadiya, war DJ Subeerow i badbaadiya, halkii uu ka dhihi lahaa Ilaahu i badbaadi? Meeshaa su-aal baa igaga soo baxday, kuma dambaabayo. Mar walba waxaan leeyahay Omar Ilaahay caafiyo walaalkeen. Soomaali badan oo TikTok isticmaasha oo qaar ay gaalo yihiin oo calaamadaa isha dhexda kaga qoran tahay live ku jira isticmaalayaan waan arkay.